Kusoo dhowaada barnaamijkeennii Rayga Dadweynaha. Toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonnaa, islamarkaasina aanu kaga hadli doonnaa mushaharaadka loo kordhiyay ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale macallimiinta ka howlgala dalkani Somaliland. Waxaana wax ka weydiin doonaa shacab weynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa siday u arkaan.
Marka hore aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay. Taas aad baan anugu madaxweynaha ugu mahadnaqayaa.
Korritana waanu soo dhaweynaa. Aad baad u mahadsantihiin Bulsho TV.
Marka waa muhiim in macalimiinta iyo askarta in loo kordhiyo mushaaraadkooga, kor loo dallaco. Runtii waan soo dhaweynayaa, waanaan hambalyanaya.
Ta ugu horeysa waxa weeyaan taa macallimiinta dugsiyada loo kordhiyey mushaharka. Waan jecelnay iyagii ciidamada jiidda hore fadhiyaba in mushaharka loo labalaabo weliba, ma fahantay? Waxaana leenahay miisaaniyadda intii hore iyo in ka badanba waa inay soo baxdaa. Madaxweynaha cusub waxaan leenahay, madaxweyne, miisaaniyaddaadu waan cirka qabataayo, dadkana hoos u egtaa sixir bararka. Yaa sixir bararka dad qaar baan guryahooda waxbaba lagu karinba haddii la ogaado, ma fahantay? Dadkan guryaha waaweyn dhistana waxaan leenahay guriga inagu hoos yaale inagu dhow, yaa Ilaahay isku naxariista buu yidhi, hoostiina eego, yaa ka war haya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Miisaaniyadda la kordhiyey ciidanka jiidiya macallimiinta loo kordhiyey waanu taageersan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Aadan Garbayar ayaa ku naanays dheerahay. Waxaanu arkaa runtii dee miisaaniyadda qaranku marba heer bay soo taagnayd, marba dee gruub iyo qayb baa loo kordhinayey. Maanta laakiin waxaan u arkaa inay qaybtii ugu muhiimsanayd ee shaqaalaha dowladda loo kordhiyey, sababtoo ah marka dee amnigii iyo waxbarashadii labadaa loo kordhiyey ee kor loo qaado, waxaa labadaas maadaama ay kor u qaadmaan qaranku wax badan baa runtii dee ka furgaroobaya amba daboolmaya. Qaybaha kale ee hadha ee caafimaadka iyo biyaha iyo kuwaasi ay ka mid tahayna insha Allah way ku daba jiraan oo iyaguna way iska iman doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aadna waxaan u arkayaa inay maanta ugu fiican tahay.
Raxiim. Magacaygu waa Mursal Odowaa Barre. Wariyo su-aasha ay weydiisay aad iyo aad baan u soo dhoweynaya in loo kordhiyo mushaharka miisaaniyadda lagu daray macallimiinta iyo ciidamada, labaduba waa muhiim wey, aad baan u soo dhoweynaya.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kordhinta uu u sameeyey labadii bulshada ugu muhiimsanaa. Macallimiintu waxay hayaan jiilkii soo korayay, madaxweynayaashii ka soo baxayeen, wasiirada iyo dhakhaatiirta iyo bulshadii muhiimkaa ka soo baxayeen in loo kordhiyo aad baan markaa ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa ciidankii qorraxda iyo dhaxanta inoo joogay ee dalka difaacayey, ee waxaweeye cadowga gudaha iyo cadowga dibadda iyaguna inaga ilaalinayay in loo kordhiyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Weliba way mudan tahay in looga sii kordhiyo intaa.
Magacayga anigoo Jimcaale Hayba Xasan. Horta aad bay u wanaagsan tahay askariga, macalinka iyo dhakhtarkaba in lacag fiican loo qoro. Caalamkana waa saddexda ugu qaalisan ee lacagta fiican qaata. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta madaxweynaheena cusub hadduu gartayba macallinkii, askarigii kordhi, dhakhtarkana inuu ku diro weeyaan.
Siyaal Cabdi Canaasha la yidhaha. Anugu waxaan u arkaa ciidamada loo kordhiyey 100%, sababtoo waxa weeye ciidamadu waa amniga waddanka. Hadduuna ciidanku waddan lahayna ma socdo. Yaa waa mahadtagu koowaad weeyaan. Weliba quwo ciidanka waxaan leeyahay, weliba markaad madaxweyne u sii wad, weli u sii wad baan leeyahay. Anu waan hambalyanayaa aad iyo aadna kelmadda waa lagu riyaaqnay ciidamo xagga ciidamada, waayo hadduuna waddanka hadduuna ciidan lahayn dima kasta laga soo gelayaa. Waad og tahay iminka waxa lagu hurdaa waa ciidan, wax kale laguma dhisan. Yaa nabadgelyo xumada waanu soo marray, halkay ahayd waanu soo marray, wixii waan ka baxnay, ma garanaysaa? Iminka nin isdhaqaajin kara ma jiro. Waxaana waa ciidamada waddanka. Aanu ciidanka aad baan u taageersanahay. Markaa madaxweyne waad mahadsantahay 100% inaad ciidankaa isha ku haysana waa taa loo baahnaa baan leeyahay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Faysal Cali, waxaana ka mid ahay bulshada ku dhex nool magaalada Hargeysa. Haddaan fikirkayga ku cabiro lacag kordhinta loo sameeyey ama mushaharka loo sameeyey ciidamada iyo macallimiinta, horta waa soo dhoweyn aad u fiican, waanaanu soo dhoweynaa annagoo bulshada iyo dhallinyarada ku dhaqan Somaliland in muxuu ahaayey ciidamadii qaranka ee dalkeena ilaalinayey ee mar walba heeganka ugu jiray in loo kordhiyo mushaharkoodii iyo weliba macallimiintii oo halkii ay ka soo aasaasmaysay in dalkan dad hogaamiye ay soo saaraana. Marka mar walba waxaanu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanaanu leenahay inaad mar walba garab taagnaato macallimiinta iyo ciidamada qaranka, waayo waxaynu ku huridnay ee maanta nabadeenna iyo seexashada aynu maanta u hoyanaa Kuwa ka mas'uulkii waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, macallimiinta iyo muxuu ahaayey iyo dadka waxbarashada xagga hoose ka wadana, iyaguna waa dadkii muxuu ahaayey dadkeena soo saaray ubaxii madaxweynahaasba, dadkii wax soo baray de waa macallimiin. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay. Dalka ogow, waxbarashadana waa waxyaabaha ugu aasaasisan ee bulshada horumarisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horreysa magacaygu waa Cabdilaahi Axmed Xasan. Ka hadlo walaal, kulley dee waxaabaan u arkaya anugu kordhintan la kordhiyey mid dee lala soo habsaamayba, because maxaa yeelay iminka macallimiinta iyo ciidanku markaynu eegno waa labada waxyaaboodee ugu muhiimsan. Markaa kolley waxaan garan karnaaba dee kolley bulsho dhan oo population dhan waxaa ka dambeeya soo saaraya waa macallinkii. Haddaan macallinkii maanta la daryeelin, dee kolley wax badan baa meeshii ka baxaya. Iminkadan laftarkeeda waxaan madaxweynaha qaranka u sheegayaa, kolley dugsiyadu private iyo waxay u kala baxaan iyo dawli. Inta badan iskuullada private-kii way ka horreeyaan dee dawliga. Bal kuwaa laftarkeeda hoos ha u eego, iyaga laftarkooda bal wixii looga baahan yahay kor u kicina dee bal taa bal kaa hawlgalo. Ta kale ciidankana waxaan sheegayaa, kolley ciidanku iminkadan laftarkeeda waxaa iska jirta kolley dhalinyar fara badan oo dee ku soo dhiira laaba inay ciidankii soo galaan, oo imika waxaa jirta dadka in imika dhalinyarta waad aragto kooxa kooxayta isku eryadaan. Waxaa jirta markaa imika in ciidanka weliba saa loo sii tayayo, kor loo sii qaado oo tababar loogu daro. Markaa waxaan imika u sheegayaa madaxweynaha qaranka taa waan ku hambalyanaya, aad iyo aadna waan ugu hambalyanana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Labadaa qodob ee laga hadlaya waa laba qodob oo aad u muhiima weeye, waanan midba sababtiisaan sheegaya, waan kala qaadayaa. Macallinku waa shamac. Shamac waxaa la yidhi wuu gubanayaa, isagu waxba ma talansanaya baa layidhi, laakiin dadka iftiinsanaya ayaa ku faa'iidaysanaya. Horta macallinku waa caynkaa, waa shamacaa gubanaya laakiin lagu faa'iidaysanayo. Wixii la siiyo iyo wixii la kordhiyaana waa wax abaal iyo xaqba uu leeyahay weeye. Ta ciidankaan u soo noqday, ciidanka lacagba laguma tilmaami karo, waxay lacagi goyso maaha ciidanku. Nin lagu seexdo ha seexan baa la yidhi, soo may ahayn? Ninka dhufayskaa ku jira ee halkaa cadowga ka difaacaya ee habeen iyo maalin dhaxan iyo roob kastoo dhacaya halkaa ku jira, $10,000 haddii la siiyo ma goynayso. Laakiin maxaa kolkaan anagu si walba u qiyaasay, waxaan ka soo qaaday nin Ilaahay dadka u diray inuu yahay. Waa nin bimacna kelima, waa nin Ilaahay diray weeye.
Anigu waxaanay nin ciidanka oo sarkaal ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ah. Arrintaa haddaa ay weydiiseen maxaad ka qabtaa arrinta ama ay kula tahay lacagtaa uu ciidamada uu kordhiyey iyo macallimiinta madaxweyne u baahan yihiin, wuu ku mahadsan yahay lacagtaa uu noo kordhiyey, waana geesi Muuse Biixi. Waanu ka filanaynay inuu noo kordhiyo lacagta, derajada noo kordhiyo, lacagta noo kordhiyo. Waanu ku mahadsan yahay, waananu ka rajaynaynaa inuu dib noogu kordhiyo, dibna noogu kordhiyo derajada iyo mise lacagtaba inuu noo kordhin doono iyo raashinkaba waanu ka filaynaa. Waana geesi, waananu ka filanaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cismaan Cawaalo Diiriye. Waxaan ahay askari ka tirsan ciidanka debdemiska. Miisaaniyadda loogu daray ciidamada iyo macallimiinta, waayo ciidamada iyo macallimiintu waa halkii quraata loo dhintay. Maxaan ku idhahdaa, waa halbowlaha dalka, waa qolo nabadda ilaalisa iyo qolo waxbarta cilmiga barta dhalinyarada iyo ardayda. Marka aad iyo aad iyo aad ba halkaa waa baaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasalam. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan ku mahadnaqayaa Ilaahay baan ku mahadnaqayaa. Ilaahay inuu roobka noo liso ayaan horta Ilaahay baryaynaa. Waa midda ugu horraysa, Ilaahay baanu baryaynaa. Midda labaad, dee in loo kordhiyo ciidanka oo mushaharka loo kordhiyo, waa ciidanka furinta hore jooga iyo kuwa kaleba, waa kuwa dalka xasiliyey. Ardaydana ha loo, ma garatay, macallimiintana ha loo kordhiyo, kama xumin. Waa sidaannu ku doorannay Muuse Biixi Cabdi, haddii Ilaahay ka dhigo.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Cumar Fadal. Dhammaan waxaan aad u salaamayaa bulshada ay daawanaysa meel kastoo ay joogtaba iyo TV-ga bulsho aan aad ugu mahadnaqaya. Horta labadaas su'aaloodaas wixii daba dhigta aad weydiisay waa laba su'aalood oo muhiima. Madaxweynuhuna waa uu ku saxsan yahay. Haddaan ku horeeyo taa ciidanka loo kordhiyo mushaharka, ciidanka mushaharka loo kordhiyo waxa ka horeysa in la tayeeyo lacagtay ku qaadanayeen ciidanku, sababtoo ah maanta 100-ka doolar 1 milyan iyo dheeraad buu marayaa. Haddii maanta intoodii hore lagu siiyo uu dollarkuna sii kordho, lacagtooda qiimo ma lahaanayso oo hadhow inay suuqii inay soo galaan dhib badan bay ka noqonaysa. Tan kale, macallimiintana aad baan u taageersan. Macallimiinta waa waxa soo saara bulsho nadiifo Hadday aqoon noqoto iyo hadday noqoto inay siyaabo kaloo badan bade.
Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii Rayga Dadweynaha oo toddobaadkan ku soo qaadanay mushahaarka loo kordhiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale macallimiinta ka howlgala dalkani Somaliland. Waxaanan wax ka weydiinay shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa siday u arkaan iyo dareenkooda ku aadan. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaasha. Intaan barnaamijka barnaamij la mid isugu iman doono, waxaad ku dhaafaya dhankayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.